Inaan tag lahayn, inaan wiil lahayn, inaan walaal lahayn, iyo shafaaco ka codsan ina iyo shafaacata minalaaha.
Waa hooyo Faadumo Cumar Saleebaan. Hooyadan Soomaaliyeed ee aad u jeedaan muuqaalkeeda xanuunka badan. Hooyo ayadoo masjid ku yaala degmada Cabdilcasiis doonaysa geedaha hareeraha masjid ka baxay inay jarto oo ay nadaafadiso ayay jabtay muddo hadda laga joogo 4 bil ka hor.
Masaajidkay haaqi jirtay, beedka Ilaahay iska soo haaqaysay. Xanuunka waxuu ka bilaabna way jabtay, sintoo ka jabtay.
Markii ay jabtana hooyo xaalad halisa ayay gashay oo ciyo way ka buweysay, qalad kabkaana wuu ka dhacay. Qaabkii loo dhigay marka ayaa muddo 4 bila markay taalay dhinacay u jiiftay waa qurmay, hilibkii oo dhanna waa ka dhacay, laftii hadda lagu dhow yahay.
Yaa waxba ma tari kartid, bini aadam taa waxa ku tarantaa male, waxaa tabaran isuma taraysid, maxaa tari kartaa?
Waxay u baahan tahay marka hore in la daaweeyo kadibna la kabo. Cidduna waa sabool. Hooyadan xaafadoo dhan waa laga yaqaanaa, laakiin dadkii deriska ahaa, jiiraankii, dad wax haysta ma ahan. Waxaan jeclaysta marka sida hooyo ay wanaagga u jeclayd inaan wanaag ugu suubino oo aan garab istaagno.
Boogaa dabada ugu taalo, waxna garab qabta ma ujeedno. Muslimka waxa ka tuugsanaan tabaruc intay nagu siiyaan oo nagu qabtaan.
Lacagta hooyo lagu daaweyn karo, walaalo aan saaxiibo nahay oo muxsiniina oo maalin walba isbitaalka iyo dhalinyarada ka bixiyo iyo kuwa raashinka guriga laga biilanaya aruuriyo ayaa ii sheegay in lacagtuba ay tahay 2000 iyo waxyaaba noocaas oo kalea hooyo laguna daaweyn karo laguna kabi karo.
Isbitaalaa geeni $2,000 nala dhahay. Dad iska dan yarna waa nahnay, waxna ma awoodna, gurigaa kusoo ceshana, boogaana ku taalo.
Ogeysiis: Isbitaalka Takhasusiga Muqdisho waxaa imaanaya 31-da May Doctor Sanjeev Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya, kuna takhasusay qalliimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha ACL. Isdiiwaangelintu way socotaa ee horuu soo gaara isbitaalku ku yaala xaafadda Towfiiq ex Telefishin. Ka faa'iidaysi wacan.
Lugta waa hirtay markii dambe, lugtay waa hirtay. Adi 4 bilood dhalata dhamaatan sara saara iinama qabo, hal wiila ila dhashay mana ii yimaado, gabadhaas iyo aniga idil iyo wiilkaas wax isoo galo iyo wax seetaha i dhahe iyo ma jirin. Daa waxa dhahay mid agab waa waaye, wax ima celin waa waaye, cunuga ii jooga ku dhama, wiilala ii jooga ku dhama, abtiya ii jooga ku dhama, adeera ii jooga ku dhama. Maqaadiir Ilaahay waay, wixii ay kugu qabanaya 1000 sano kaa weyn yihiin. Yaa waxba ma tari kartid, bini aadam taa waxa ku tarantaa male, waxaa tabaran isuma taraysid, maxaa tari kartaa? Mar waxaan ku jira bil, markaan waxaan ku jira bil, mar labaadna waxaan ku jira bil, 3 bilood isbitaalan ahaa iyo waxa la joogo.
Sax.
Weli hadda la joogo, hadda dhowga la iga soo baxay 10 beri ma dhama intaan joogo. Aniga ehelkay waa dhammaaday, ehelkay waa dhammaaday, qofka ma nool. Hal gabaraan dhalay aa ka nool.
Aawo gabadhaada?
Ma joogto Yemen.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanay?
Soomaali waxaan ka codsanaa inaana tabar lahayn, inaan tag lahayn, inaan wiil lahayn, inaan walaal lahayn, iyo shafaacana ka codsanaa ina iyo shafaacata minalaaha aan ka codsanaa, wax ma dhiibanin. Isbitaal oo hadda intay la igeeyey oo lacag lagu geeyo oo waxaase qaadan kartaa ma jiro, laakiin kaniiniyada waa qaatay, kaniini waa qaatay,
Ah. Sax.
waa laygu nooga. Marka waxay walaalahay Soomaaliyeed iyo heli karaan ha ugu soo tabaabashado.
Maxaa la murugootaad?
Wax la'aanta qof wax haysata ma murugto, qofan wax lahayn murugato, wax la'aantaana murugato.
Meeqa sanaa jirtaa?
Aniga 70-ka haddaan hayso.
Sida gabadhan hooyo waalidka ay u tahay ee ku dhibaatoota ay sheegayso, hooyo looma awoodo xataa dhayid.
Khadiij Shiiqaa leedhahaa, ayeeday waa hooyaday dhashay. Inta 4 bilood ay jaban tahay, istaalaa geenay, Isbitaalka waxaan dhaheen 2500 aa lagu suubinaa, bir loo gelinaa. Gurigaa keenay, boogaa dabada ugu taalo, waxna garab qabta ma ujeedno. Muslimka waxa ka tuugsanaa tabaruc intay nagu siiyaan oo nagu qabtaan.
Xanuunkeeda muxuu ka bilowday?
Xanuunkeeda waxuu ka bilaabna way jabtay, sintoo ka jabtay. Masaajidkay haaqi jirtay, beedka Ilaahay iska soo haaqaysay, magaaladaas banaanka iska soo haaqi jirtay. Qofkii $1 siiya, qofkii $2 siiya, gurigeed ku imaan jirtay. Isbitaalaa geeni $2000 nala dhahay. Dad iska dan yarna waa nahnay, waxna ma awoodna. Gurigaa kusoo ceshana, boogaana ku taalo, booga badanaa ku taalo, sariirtiyaa goose. Ayada maalin maalinta ka dambeyso xaaladeed way xumaanaysaa. Muslimiinta waa ka toogaana intay nagu saacidaan oo nagu garab qabtaan. Qof kasta rabo ayada intay nagu soo saacido oo wareysto oo rabo, lambarka faraha 813 0323. Faadumo Cumar Saleemaan ayadii iska leh.
Wixii aad awooddo lambarka meesha ugu qoran ugu dir. Waxaase idiin sheegaa hooyo cisbitaalada qaar inay dhaheen inta fiiriyeen qaabka dhaawaceeda, wallahi been ma ahan, ha noo soo celina maanta kadib, ha noo soo celina, anaga waqti uma hayn hooyadan, waxba kama galnee. Maxay gaaraysaa haddii aan garab istaagi weyno? Xaalad tan ka xun ayay gaaraysaa. Waa ku mahadsantaa daawashadaada.